Gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo waraysi gaara siinaya telefishinka Somnews TV ayaa fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo weliba deegaamada hoos yimaada. Waxaanu gudoomiyuhu ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta oo 13-ka bishan oo ku beegan maalinta berri ee ka bilaabaysa caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID waxaa ka mid ah hadaladiisi.
Diiwaangelinta beritoole, insha Allah, gobolka Maroodijeex, 13-ka December. Run ahaantii, anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, fariinta amba messagekaan u dirayo dadweynaha gobolkan ku dhaqan waxaa ugu muhiimsan uun in beritoole ay u bilaabmi doonto diiwaangelintii dhammaan degmooyinka iyo goobaha loogu talagalay oo dhan ay dadku si fiican, insha Allahu tacaala, ay iskaga diiwaangeliyaan. Run ahaantiina waa xaq uu leeyahay muwaadinku inuu isdiiwaangeliyo, uu qaato kaarka. Run ahaantiina dadku sidoodaba waxaa u muhiimsan oo sida ugu fiican inay xaqa ay u leeyihiin ay gartaan diiwaangelinta iyo muhiimadda ay u leedahay shacbiga iyo qaran ahaanba. Marka muwaadinka waa xaq uu leeyahay weeyaan, xaqa aada leedahay ha iska duudsiin. Run ahaantiina dhammaan, insha Allah, haddii laha idhaahdo, degmooyinka iyo dhammaantood kormeer baan, insha Allah, haddii laha idhahdo, ku sameyn doonaa ka xusbi ahaan. Dadkana wacyigelinta waanu wadnay maalmahanba inay dadku ay u diyaar garoobaan maalinta ay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, inay u diyaar garoobaan goobaha diiwaangelinta maalinta ay ku beegan tahay oo 13-ka December ah, oo maalinta Axadda ee beritola, insha Allah. Marka ka guddoomiye ahaan, warbixinta aan gaadhsiinaya shacbiga waxaa ka ugu muhiimsan un inay diiwaangelinta si fiican ay isku diiwaangeliyaan.